Xaflad lagu sagootinayay dufcaddii 17aad ee ka qalin bedelatay iskuulka Sheekh Moxamed Macalin ayaa maanta lagu qabtay gudaha iskuulka Sheekh Moxamed Macalin ee magaalada Beledweyne. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah maamulayaasha jaamacadaha magaalada Beledweyne, waalidiin, culimaaudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah maamulayaasha jaamacadaha magaalada Beledweyne, iyagoona ballanqaadyo kala duwan u sameeyey ardaydii ka aflaxday iskuulka.
Waxaa farxaddii ah inaan maanta ka soo qayb galo arday ka qalin jebinaysa iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, anigoona ka mid ah alumniyada ka baxday iskuulka Sheekh Maxamed Macalin oo waqti badanna kusoo qaatay iskuulka, kana mid ah ardadii lagu tababaray ee hoose, dhexe, sare intaba ka qaadatay. Waxaan ardayda la wadaagayaa farxaddeyda iyo farxadda qaaliga ah ee waalidiinta kusoo dhabar adeegay ee intaan soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa inaan u gudbo madashan quruxda badan iyo mansabka lagu casuumo oo ah jaamacadda Green Hope.
Munaasabadan qaaliga ah ee runtii ay ka qalin bedelanayaan galaaska 12aad ee lagu sagootinayo, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bacdi hambalyo, runtii aniga waxaan u taaganahay ama aan matalayaa jaamacadda Central University oo runtii ka shaqeyso gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Jaamacadda Central waxay runtii idin haysaa waxbarasho tayo leh ee runtii kuliyadaha kala duwan ee runtii loo tegi lahaa ee gobolladii fogfogaa ayaa ka helaysaan.
Waxaan u hambalyeynaa ardada hadda qalin bedelatay. Waxaan leeyahay waxay isugaa waddo dheer. Ma aha ina jaamaca inaad dhammayseen iskuulkii ama waxbarashadana aad soo koobteen. Waxbarashadii hadday bilow tahay, waxaa gaarteen jaamacad. Waxaan idiin rajaynaa insha Allah in yani marxaladda cusub ee aad ku biiri doontaan inay noqoto marxalad yani aan idin dhibin.
Kelmaddii lagu sharfay ka jaamacad ahaan oo keliya ma ahi inaan halkan munaasab ku aha inaan soo istaago iyadoo dadkii soo barbaariyey ay joogaan. Waan ka cudur daaranayaa taas. Waxaan rabaa inaan ardayda la wadaago laba shay. Labada shayna waxa waayaan mid inaan u duceeyo, aan ugu hambalyeeyo imtixaanadii ay soo galeen, natiijadooda inay noqoto mid ay ku farxaan. Midda kale, waxaan rabaa in waxbarashadii maanta aad soo dhammayseen ee ahayd dugsiga sare inaadan halkaas ku joojinaha ee aad sii wadaan.
Dhanka kale, inta ay munaasabada socotay waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waalidiintii dhalay qaar ka mid ah ardaydii maanta ka qalin bedelatay iskuulka iyo qaar ka mid ah macalimiinta iskuulka Sheekh Moxamed Macalin.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan ka soo qayb galno marti sharaftan lagu sagootinhayo sanad dugsiyeedka 2021 ilmaha ardada oo sanadka iskuulka lagu soo xidhay. Aad iyo aad bay sharaf inoo tahay. Macallimiinta iyo maamulkana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in ayagana wax khayr qaba ka siiyo juhdigii badnaa ay ku soo bixiyeen waxbarashada. Ilmahana ayagana Allaha u isfaadiyo halkii sano ay soo baranayeen waxbarashada, ayagoo nabad qaban Ilaahay ku soo nabad celiyo.
Waxaan rabaa ardayda maanta halkan ka aflaxayso galaaska form 4 iyo fasalada kale oo maanta halkaan natiijadooda ka heli doono. Dabcan markay galaas ay ka gudbayaan natiijo ayay dabcan helayaan. Ardayda maanta qaarkood natiijo ayay heli doonaan, kuwa kaloo form 4-ka ka baxayana ayagana way aflaxayaan. Ilaa iyo heer jaamacadood ayay rabaan inta ugu badan inay jaamacadihii iyo digriiskii kala duwanaa inay ka qayb galaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa marka aqoontii ma dhammaato, dabcan inaa aqoontiina sare usii qaadaan ee aad ka run sheegtaan.
Marka himiladiina.
Rabaa xafladdaanu waa xaflad oo kii iskuulka lagu xiraay iyo form 4 qalin jibiyey intaba way ka kooban tahay. Kelimo marka waxaa jirta anugu dan leeha ardada qalin jibiday ee waalidku ku soo dadaalay wakhti dheer waxbarasho 12 sano soo waday. Waxaan leenahay waan idiin hambalyaynaynaa annagoo macallimiintiinna ah, waanan idiin ducaynaynaa. Ilaahay meeshaad maraysaan ha idiin fududeeyo, waxbarashadana Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxbarasha ma dhammaatee, hadda ayaad kabaha kabsateen, hadday iriddii laga geli lahaay aad albaabkeedii taagan tihiin. Waan idiin hambalyaynaynaa, waanan idiin ducaynaynaa, farxaddana waa idila qaybsanaynaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay oo soo xidhay maamulaha iskuulka Sheekh Mohamed Macalin, isagoona sidoo kale hambaliyo iyo dardaaran u jeediyey ardayda ka aflaxday iskuulka Sheekh Mohamed Macalin.
Waxaa sii dheer weliba inay waalidiinta waxaa loo baahan yahay oo ay maaragtay dabagal iyo la socod canugiisa iyo mar walbo xaaladiisa ogaanshihiisa ayaa iyadana wax muhiima. Waxaa jirta, walaalayaalow, oo hadda aan ka xumaa xoogaa, annaga samaacada iyo amplifier iyo wax waa haysanay, laakiin macalasaf galabta xoogaa waa yar naga ciladoobay, taasna waa ka cududaaranaynaa. Waxaan rabaa marka inaan maaragtay idinku baraarujiyo ilmaha meeshaa la keenaayo, hadduu yar yahay, hadduu roon yahay iyo hadduu ilaa dugsi sare, waa iska yaryaryihiin sinin muraahiq kolley sanadka ilmaha qaangaarka oo inbay ku dhex jirjiraan, haba u kala rooroonaadaano. Marka habka oo wada shaqaynta waalidka iyo macallinka ayaa aada door weyn oo loo baahan yahay. Waalidiinta oon ilmahooda tarbiyada la daba taagnayn oo aan maaragtay xaaladiisa aan si dhaba u ogeyn, waxyaabaha oo loo baahan yahay inuu waalidka uu ogaado canugiisa hadduu waxbarasho geeye geeya isaga tag maaha oo maaragtay canugii iskuulka u dir. Waxaa la yidhahda baadiyaha Soomaalida markii degtay xoolaha iyo lala jira, waxaa la yidhahdaa ilmaha waa lala dardaarmaa. Waxaa la yidhahdaa maandhow xoolaha soo dhaqaalay, meel fiican soo daaji kan. Laakiin Soomaalida waxay tira dardaaran guri ku har, dardaaran guri ku har.